Ma kugu dhacay shil aan ahayn adiga khaladkaaga? Waxaa diyaar ku ah shirkadda caalamiga ee Ubaxle Legal Advice and Accident Claim. Waxaa lagugu imanayaa goobta uu shilku kaaga dhacay, waxaa lagaa qaadayaa gaadhigaaga, waxaa lagu keenayaa gaadhi cusub oo aad ku hawl gasho. Sidoo kale, haddii uu kusoo gaadhay shil oo uu kaa soo gaadhay goobaha shaqada ama wadooyinka, sidoo kale waxaa ku caawinaya Ubaxle Legal Advice and Accident Claim. Haddaad ku sugantahay guud ahaan UK, Birmingham ama Coventry ama magaalooyinka nawaaxigeeda, intaba waxaa ku diyaara Ubaxle. Sidoo kale telefoonada, ciwaanada, intaba waxaad ka aragtaa shaashada. Ubaxle Legal Advice and Subaxnimadii saaka anigoo u socda shaqada ayaa gaari taabtay gaadhigayga. Alxamdulilah, shilkaa fudud kadib waxaan garaacay Ubaxle Legal Advice and Accident Claim. Waxay iigu yimaadeen isla goobtaan joogay. Waxaa la qaaday gaadhigaygii, waxaa lay keenay gaadhigan cusub oo hadda aragtaan. Service aad u qurux badan buu ahaa. Taas ayaana sababtay oo igu dhalisay inaan idinla wadaago sidaa quruxda badan ee hawshaasi igu dhamaatay. Haddaba haddaad ku sugantahay guud ahaan UK, Birmingham gaar ahaan iyo Coventry iyo nawaaxigeeda, sidaa quruxda badan ayaa la ii qaabilay. Taasaan idinla wadaagaya, idinkuna ha moogaaninaan idin leeyahay. Ubaxle, mar kale aad baad u mahadsan tihiin. Maalintaydii shaqada waxa la yaalo wax iga nusqaamay iyo wax iska bedelay male. Weli jidkii baan taaganahay, laakiin hawshaydii baan wataa, gaarigaasaan oday.
Aad iyo aad bay farxad weyn igu tahay maanta anigoo gaadhigii shil galay. Kabacdi anigoo iska qafuysa, waqtiguna iska cunayay, coronaviruskuna uu jiro, waxaan u imi Cabdiraxmaan Ubaxle. Wata arkaysaan maanta gaarigii ugu wareejiyey. Marka shaqadii halkii baan kasii wada doonaa. I will be go back on the road today. Sidaa darteed ha moogaanina Ubaxle iyo claimkiisa, please.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii Axmed waa customerka ayuu ka mid yahay. Markii uu dhibka gaadhigiisii hore ku dhacay noo sheegayna, waxay noqotay in aanu u shaqayno iyadoo ay xaaladda dalka lagu jiro aad ogtihiin, si aanu shaqadiisii saacado iyo maalintoodna u luusin. Gaadhigina waanu soo diyaarin, iminkana waan ku wareejinaynaa. Sidaa iyo si leeg baan cid kasta oo nala soo xidhiidha, Ubaxle Accident Claim la soo xidhiidha, aan ugu shaqaynaynaa. Waa mahadsan tihiin dhammaan cid kasta oo nagu xidhan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa customerkayga. Axmed, adigana waxaan ku rajaynaynaa good luck.
Thank you.
Shaqadaadii halkii ka sii wado.
Thank you, thank you.
Wakaa gaadhigaagii waad la wareegtay. Insha Allah khayr baan ku rajaynaynaa. Waaya.
Ha mogaanina.
Aad baa mahadsantihiin. Hay, bye bye.
Bye.
Bye. Si aanu macaamiishayada u raaligelinno, Ubaxle Accident Claim and Legal Advice wuxuu mar walba diyaar kugu yahay haddii aad la soo hadasho in uu xaqaagana kuu soo dhicinayo, gaadhi aad hawshaada kusii wadatana kugu wareejinayo. Han moogaanin. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan hooyo Soomaaliyeed ayaa gaadhigeeda muddo 2 bilood ka hore isagoo waddada yaalla laga jiiday. Waxaan ay isku dayday dhowr xafiis ayay tagtay oo, maxaa la yidhaahdaa, ay u dacwootay, laakiin nasiib darro waxba loogama qaban. Shalay ayaa xafiiskayga loo soo tilmaamay. Isla shalay hawsheedii baan galay. 24 saac gudahood waxaan ku soo dhammaystiray in gaadhigeedanna la qaado, qashinka lagu daro, xaqii gaadhigeeda iyo xuquuqdeediina ay hesho, muddada hawsheeda socotana gaadhi cusub lagu wareejiyo oo ay sii wadanayso halkan u taagan. Waxaan leeyahay dee hamoogaanina wixii hawl arrimaha noocaas aad nooga baahan tihiin. Xafiiskaygu wuxuu ku soo dhawaynayaa gacmo furan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha. Waxaan ku soo dhawaynayaa inaan hawl hagar la'aana u qabanayo oo aan xaqooda u soo dhicinayo. Dhowr jeer horena aan sheegay. Marka hamoogaanina xafiiskayaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bulshada ogeysiinayaa inaan gaadhigaa layga jiray 2 bilood ka hor, deedna aan, maxay haytay, dhowr soo maray lawyer oo ay i caawin waayeen. Deedna waxaan ku yidhi aan, maxay haytay, aada ugu cadilaa gaari la'aan. Deedna aan quustayba, anoo quustay isle gaariga midhaa khalaas saasuu ku tegey, ayaa Ilaahay uu shalay lay tilmaamay in Cabdiraxmaan uu leeyahay, garyaqaan Cabdiraxmaan leeyahay xafiis. Deedna Cabdiraxmaan baan u tegey. Deedna shalay waxaa u tegay xilligan oo kaleeto, 24 hours wixii igu soo dhameeyey inuu gaadhina ii keeno, gaadhigaygana layga qaado, furihiina uu kaa yahay. Marka waxaan aada ugu hambalyeynayaa Cabdiraxmaan. Bulshada Soomaalida waxaan ogeysinaya inay Cabdiraxmaan ogaadaan. Garyaqaan weeyaan, aada iyo aad u, maxay haytay, wixiisa u yihiin degdeg u yihiin. Markaan la socdo waan la wareegay, waana laygu wareejiyey. 2 bilood saasaan u cadilaa gaari la'aan. Maantana waa anigaa farxsan aad aragtaan dee maasha.
Sidaa aragtaan, iminka gaadhiga waa laga hor qaaday guriga. Maxaa la yidhaahdaa, waxaana la geynayaa garage ama scrap. Waa ku daayay gaadhigaasi.
Hawsha intii dambe un baa noo hadhay. Qof kastana saasaan ugu shaqaynanaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaa lagu jiraa wakhti adag, welise waxaan u adeegayaa dadka igu xidhan ee customerkayga ah ee marka accident ay la kulmaan ila soo xidhiidha aniga iyo tiimkayga ee Soomaalida ah. Aada iyo aad baan uga hagar baxnaa saacad kastoy tahay. Marka nagu xidhnaada, hana moogaanina oo na soo booqda. Gaarigu waa kan, iska eeg laba ilaa dacal.
Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay, kuu mahadnaqaya adiga iyo tiimka shaqaysaanba. Gaarigii markii laga shiiday wadigii kula soo hadlay, iyadoo waqti iska xidhan yahay oo xanuun ay dunida ka jiraan oo aan si dhaqsaa loo helin gaari kaaga la mid ah, yani qofku watay.
Waa run.
Markaa waan ku mahadnaqaya, ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad ku mahadsantihiin.
Mustafa, aad baad u mahadsantay. Dee customerka iyagu waa Soomaali, inaan Soomaalida u adeegnana waan ku khasbannahay.
Xun baa lagu jiraa waqti caawinaysaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ku mahadnaqnay.